Munaasibadan oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana dulucdeedu ahayd ducada marxuumkii geeriyooday ee Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase iyo shaacinta sandalada dhaxalka ah ee uu xilkeeda qaban doono Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo caleemasaarkiisa lagu qaban doono degmada Shiikh ee gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay suxufi Ismaaciil Cali Axmed oo isagu ka tibaax bixiyey ujeeddada kulankaasi.
Madashan saaka aynu isugu nimi ujeedkeedu waxa weeye ducada marxuumkii geeriyooday Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle iyo shaacinta sandalada dhaxalka ah ee uu xilkeeda qaban doono Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Caleemasaarka sandaladu wixii intaa ka dambeeya waxay ka dhici doontaa degmada Shiikh iyo deegaamada hoos yimaada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Saleebaan Nuur Askar, Suldaan Ismaaciil Xaaji Cumar Xasan, Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, Suldaan Cumar Ibraahim Maxamuud, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, Suldaan Cabdilaahi Xirsi Dhuux Yare, Suldaan Maxamed Maxamuud Xirsi, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre, siyaasiyiin, abwaano iyo madax dhaqameed kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay tilmaameen.
Suldaanka uu dhalay Suldaan Maxamuud ee Suldaan Jibriil, isagana waxaan leenahay Ilaahay sifadii ha ku mariyo, waa la iskaa barbartaagi.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay marxuumka ah nin qaaliya buu ahaa, Ilaahay qabriga ha u noqdo, Ilaahay qabriga ha u noqdo. Cid bay dee magacaabeen, waanu hambalyeynaynaa isaga.
Suldaan Jibriil waxaan leeyahay, maalin baahi weyn reerku u qabo nin dhexdiisa fadhiista oo mideeya.
Suldaan Jibriil waxaan leeyahay, dhibaato waad u yar tahay, wanaagna waad u yar tahay, ragga u tala badso.
Jannooyinkiisa Ilaahay baynu uga baryaynaa, jannatul firdowsa geeyo. Suldaanka cusubna waynu dardaaraynaa.
Marka Ilaahay ha u naxariisto suldaanka cusub ee Jibriil, isaga laftiisana saaxiib baanu nahay, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Suldaan waa kula dardaarmay, inta kalena waxaa kula dardaarmi doona salaadiinta.
Allaha u naxariisto Maxamed Maxamuud Xandulle, guurtiya oo dhaqana oo qofka iyo dadka cid walba kala yaqaana ayuu ahaa. Waxaan qabaa inaan maanta wax la midii adduunyada korkeeda iyar ku nooshahay.
Maxamed Xasan ka fadhidana waxaan leeyahay, inaad suldaan boqortaan macno male, laakiin inaad suldaan maqashaan baa macno leh, oo suldaanku berri toole uu noqdo ku dadka ka dhex muuqdo, oo wixii aad halkan u keenteen iyo waxaad u soo doorateen inaad muujisaan berraa laydinka fadhiya.
Dardaaranku waxa matale ducadu baa haddii Ilaahay aqbalo wax tartaa, insha Allahu tacaala. Allaha ka yeelo kii dadka anfaca, insha Allahu tacaala. Guud ahaan wixii qaladaadee.
Ducada halkan looga ducaynayo horta Ilaahay ha u weeleeyo, tii wax u tarta Allah uga dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waxaynu halkan kusii suntaynaa aynu sii calaamadinay inanka jagadii dhaxaltooyada saldanadda leh, Suldaan Jibriil, in aynu sii astayno.
Waa inaynu u ducayno suldaankii saldaanada Somaliland ka baxay.
Goobtan aynu ku tacsidaynayno Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, kuna shaacinayno Suldaan Jibriil Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle.
Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Xandulle, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaana soo dhaweynaa Suldaan Jibriil.
Waxaan u mahadnaqayaa Ima Maxamuud, Ima Maxamed Maxamuud baan u mahadnaqayaa, walow maadaama ay intay shireen rag noqdeen oo aan cadow ka faa'iidaysan oo ay u soo saareen walaalkooda, ay yidhahdeen ninkaasaanu walaalkeen. Waan idinku mahadnaqayaa adeero aad iyo aad.
Suldaankii geeriyooday waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Shaacinta aynu shaacinay Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kii maqaamkii aabbihii suldaan qaran buu ahaaye.
Anigoo ah Ayaala Suldaan Maxamed, codadkii aabbahaya, arrintaasi qoys ahaan markaanu ka tashanay, waxa aanu isla qaadanay oo aanu is guddoonsanay, aniguna aan weliba guddoomiyey in walaalkay Jibriil Suldaan Maxamed uu noqdo suldaanka aabbahay bedelaya.
Suldaankan cusub ee Jibriil waxaanu leenahay sidaa ay u soo shaaciyeen tolkiisu ayaanu annaguna ula qaadanay.
Ehelkii iyo qaraabaduu ka baxay samir iyo iimaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed iyo bahda salaadiinta.
Dhaqankana la tasho beesha keentayna waxaan leeyahay suldaanka la shaqeeya.
Reerkuna sidaa ay tawfiiqda isugu raaceen ee ay u keeneen Suldaan Jibriil, waxaanu leenahay tawfiiqda Ilaahay ha ugu wado.
Beeshu waxay isku raacsan tahay in halkii ay ahayd la dhigo oo suldaanka cusub lagu taageero laguna sharaxo halkii uu ku dhashay ee degmada Sheekh.
Markaa waxaanu leenahay horta suldaankii geeriyooday Maxamed Maxamuud Xandulle waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Wiilkaa maanta la shaaciyey caleemasaarkiisana ee Suldaan Jibriil, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, waxaan leeyahay abti, adigana Ilaahay ha ku garab galo.
Waxaa kaloo jirtay Puntland oo maraakiib lagu qabsaday oo batrool usoo siday Berbera, oo dabeetana ay Hargeysa weliba batroolka ganacsada lahayd ay u badnaayeen oo la ismari waayo Faroola haystay. Taana isaga hadalkiisii caddaa ayuu markii dambe lagu soo dhaweeyey. Ilaahay u naxariisto. Jibriilna waxaan leeyahay aabbahaa suldaan oo kale umuu ahayn ardaa deereehan waa ardaa, laakiin Somaliland oo dhan buu kasbaday.
Ninkan ka hadlamayna, waxaynu ka hadlaynaa ninkii dhintay inaynu u ducayno oo idhaahdo: Ilaahay godka u nuur, Ilaahay godka u nuur, Ilaahay u dambi dhaaf. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa inaad wixii xumaan lahaana wanaag ugu beddesho. Qof daba cararayo waxaweye waxbaynu caleema saar, gurigiisii baa lala tegayaa, halka lagu caleema saarayaa waa laydin ogeysiin.